Boqolaal qof ayaa sanad walba ku dhaawacma shilalka la xiriira isticmaalka sähköpotkulauta, mootada labada lug leh ee korontada ku shaqeysa. Saddex qof ayaa sanadkan dhimatay oo da-doodu ka yar tahay 18 sano. Inta badan dhalinyarada dhaawacantay waa wiilal da-doodu u dhexayso 12 ilaa 13 sano jiro. Dowladdu waxay hadda diyaarinaysaa isbeddel weyn oo dhanka sharciga ah. Isbeddelka ugu weyn waa calaamad cusub oo taraafig ah oo loo sameeyey mootada labada lugood leh ee korontada ku shaqeysa. Xeerarka wadooyinka baaskiilka ayaa sidoo kale quseeya mootooyinka. Khamriga ayaa loo sameyn doonaa xad in ka badan 0.5 qofka cabsan inuusan wadi doonin sähköpotkulauttaga. Tirada lacagta ganaaxa ayaa sidoo kale la kordhin doonaa. Degmooyinka waxay sidoo kale helayaan ogolaanshiyo ay ku maamulaan shirkadaha kireysta mootooyinka iyo qeexidda tirada mootooyinka. Isbeddelka ayaa hirgeli doona ka hor xagaaga soo socda. Ururka badbaadada gaadiidka ayaa maanta soo jeediyey in darawalada mootooyinka laga dhigo da-dooda 15 sano jiro.